Kulantii habboon daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo ciidamo ka dejinaysa Lughaye iyo Abiy Axmed oo ku dhawaaqay dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana badda Soomaaliya oo soconaya, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo ku daabulaysa Laascanood. Xiisada u muuqata dagaal toosa oo ka dhex qarxi kara Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo ka socda Hiiraan, Shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay, duqeymo culus oo barbar socda, xubno kale oo muhiima oo argagixisada ka mid ihi oo gacanta lagu dhigay. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya loolanka Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti ee gudaha Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo soconaya, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo la safatay Jabuuti kana saaraysa dalkeeda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanu eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay ee umuurahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si aanbaqaadno. Wararka laga helayo gudaha wadankaasi Itoobiya ayaa ku nuuxnuuxsanaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan uu wado ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed, taasi uu ugu xusul duubayo guud ahaan in Itoobiya ay hesho mid ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inuu ku doonayo xeelad ama xoog midda markaasi uu awoodo. Waxaana la tilmaamayaa inuu diyaarinayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidamo uu uga dejinayo gudaha deegaanka Lughaye. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay kala shaqaynayso Somaliland oo iyadu hoosta ka xariiqday in guud ahaanba heshiiskii hore u dhex maray labada dhinac uu guud ahaanba sii jiri doono. Waxaana la tilmaamayaa tallaabooyinkaasi inay culus yihiin, dhinacyaduna ay qaadayaan qorshayaal dhowr ah oo markaasi guud ahaanba meesha ka saari kara dhaqdhaqaaq weliba oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku hakiso sida Itoobiya ay markaasi ku doonaysa in ciidamaha ay halkaasi ku geyso. Dowladda qudheedu waxa ay diyaarinaysaa ciidamo isugu jira Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda, gaar ahaan kuwa Gaashaan ayaa la tilmaamayaa in la geynayo gudaha magaalada Laascanood, gaar ahaan deegaanada xadka, halkaasi oo ay uga sii dusi doonaan deegaanada gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana dhinacyadu ay wadaan. Waxay u muuqanaysaa tallaabadan mid dhinacyadu ay masaarta isu afhaysanayaan, islamarkaana ay noqon karto inay fooda isdaraan dhinacyadu. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo culus oo ay qaadayaan dowladda wadankaasi Itoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey go-aankeedu ma aysan qarsan, waxaana ay si toos ahi ula wadaagtay warbaahinta kadib markii ra-iisul wasaaraha wadankaasi uu sheegay in si cad ay u doonayaan mid ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in xeelad iyo xoog miduma ay ku doonayaan, taasina ay tahay tallaabada ugu muhiimsan ee dowladda wadankaasi Itoobiya ay ku heli karta guud ahaanba mid ka mid a biyaha Soomaaliya, waana tallaabo culus. Maalmihii ugu dambeeya waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinacyada ay wadaan, islamarkaana u muuqanaya kuwa iska soo horjeeda. Dowladda wadankaasi Itoobiya ayaana la tilmaamaya in si weyn ay dabada uga riixaysa qorsho markaasi guud ahaanba badda ay uga helayso gudaha Soomaaliya, halka sidoo kale ay isku dayday dowladda wadankaasi Eritrea. Waxaana la tilmaamaya in Eritrea aysan kasoo horeyn biyo, islamarkaana ay u sheegtay inay iska celin doonaan haddii ay isku daydo inay soo farageliso arrimaha gudaha wadankaasi Eritrea. Waxaana uu sheegay Afwarki ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed inuu ka qaadi doono tallaabo lamida tii qabsatay sanadii 1993-dii, xilligaasi oo labada dhinac ay isfuud dareen, islamarkaana markii ugu dambeysay ay goosteen Eritrea ayna ka go-een dowladda Itoobiya inteeda kale. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo culus oo dowladda wadankaasi Itoobiya ay caqabado xoogan ka wajihi karto. Waxaase la tilmaamaya Itoobiya inay doorbidaysa inay u ilato dhanka iyo Soomaaliya, ayna markaasi qalqaalsato Somaliland si markaasi ay bad uga hesho. Waxaana la tilmaamaya ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya inuu qorsheynayo in ciidamo diyaarada uga daabulo gudaha wadankaasi uuna geeyo deegaanka Lughaya, halkaasi oo 20 kilomitir uu ka siiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la tilmaamaya tallaabadaasi inay culus tahay, islamarkaana saldhig military halkaasi uu ka qorsheynayo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya inuu ka samaysto. Keliya ma doonaysa Itoobiya marinbiyood ay wax kala soo degto, sidoo kale waxa ay doonaysaa saldhig military oo caalamiga, kaasi oo ay doonaysa inay ku gumaado guud ahaanba wadamada Bariga Africa, islamarkaana awoodeedu ay ku tijaabiso. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan inay abuuri karta halis xoogan oo kusoo wajahan guud ahaanba deegaanada Soomaalida, gaar ahaan dhulka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinacyadu maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay uga shaqaynayeen. Dowladda federaalka ayaana la tilmaamaya inay qorsheynayso qorsho kale oo ay ku hakinaysa ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi la geynayo. Waxaana maangal ah in dagaal lagu riiqmay inuu ka dhaco gobolka Awdal oo ay isku dirirayaan Itoobiya iyo Soomaaliya.
Somaliland ayaa dhankeedu waxay hoosta ka xariiqaysaa in guud ahaanba ay doonayaan in la maalgeliyo dekada Lughaya, islamarkaana waxa ay tilmaameen in laga kireeyo oo keliya. Taasi waxay u muuqanaysaa in guud ahaanba Itoobiyaanku ay sii joogi karaan, islamarkaana awood ay kusii joogi karaan, maadaama aysan lahayn xad markaasi celiya. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay adag tahay, islamarkaana aysan ka fiirsan madaxda Somaliland. Waxayse u muuqanaysaa in markana ay qaadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu hakinayo qorsho weliba uu markaasi lagu doonayo in lagu hanto badda Soomaaliya. Dowladaha Maraykanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana kala shaqaynaya dowladda Itoobiya qorshahan, waxaana la tilmaamaya in Somaliland loo sheegay dhaqaale aad u tiro badan, lagana caawinayo dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale dayactirka eelboorada ku yaala gudaha deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamaya inay tahay tallaabadaasi halis xoogan oo kusoo foodlay gudaha Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya in Itoobiya loo degay, islamarkaana wadamada Bariga Afrika ay digniin culus u direen ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Lama sooga tallaabadan iyo halka ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana dagaal culus ayaa ka socda Hiiraan. Shabaab ayaa la tilmaamayaa in jilbaha looga aasay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan inay timid ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan uga soconayay deegaano ka tirsan Hiiraan. Waxaana la tilmaamayaa ciidamada deegaanku inay qaadayaan mid ka mid ah duulaanadii ugu cuslaa oo ay kala hortagaan argagixisada. Waxaana la tilmaamayaa saaki waa barigii hore inay kusoo dheelmadeen deegaan ay ku sugnaayeen ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in laga warhelay, islamarkaana digtooni ay ku jireen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa in jilbaha loo aasay, islamarkaana Shabaabkii ugu badnaa halkaasi lagu laayay. Deegaan hoos yimaada deegaanka Ceel Hareeri ayaa la tilmaamayaa in Shabaabka iyo ciidamada qalabka sida ay ku dagaalameen. Waxaana wararka qaar aynu helayno ay tilmaamayaan in saraakiil muhiima halkaasi looga dilay. Diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale beegsaday gooba ay fariisin u ahayd markaasi Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhuumaalaysanayeen. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi looga dilay xubno muhiim ah oo markaasi saraakiil ah oo Shabaabka ka tirsan. Maalmihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka dhanka argagixisada oo dhinaca cirka, iyadoo markaasi la adeegsanayo guud ahaanba diyaaradaha sida qumaatiga u duula. Waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaqyo xoogan iyaguna barbar socda oo ciidamada deegaanku ay wadaan, kuwaasi oo lagu xureynayo deegaanada markaasi ay Shabaabka uga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen. Ciidamada deegaanka ayaa wacad ku maray in jilbaha ay u dhigi doonaan Shabaab, islamarkaana ay ka saari doonaan deegaanada yar ee markaasi ay uga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyada ayaana ku sii fiday deegaano markaasi ka tirsan kuwa beesha Xawaadle ay degto. Dhaqdhaqaaqyada ayaana la tilmaamayaa inay suurtageliyeen in deegaano ay gacanta usoo galaan ciidamada deegaanka. Kuwa milatariga Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa inay garab siinayaan. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba jilbaha loo aasayo Shabaab, islamarkaana laga saarayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan halkaasi. Dowladda federaalka ayaa badashay istiraatiijiyadeeda dagaalka, iyadoo u badashay guud ahaanba weeraro dhinaca cirka iyo sidoo kale infantry dhinaca dhulka ku gelaya. Tallaabadaasina waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid jab xoogane ay ka wajihi karaan argagixisada, islamarkaana ay ku dhammaan karaan. Waxaana la tilmaamayaa dowladda federaalka Soomaaliya in tallaabadaasi ay si weyn u taageerayso, ciidamada dadka deegaankuna ay si weyn isu garabsanayaan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed, ayna maangal tahay in saacadaha soo aadan ciidamada deegaanka iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ay gaari doonaan deegaano hor leh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Nabadsi uga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii ugu dambeeyay ayaanu ku sii siqaynaa. Ee markana loolanka Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti ee saaxada siyaasadda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey kordhay. Waxaa la tilmaamayaa Jabuuti inay ku ciriirinayso Imaaraadka Carabta deegaanada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay sababtay in labada dhinac ay iskarkaan. Shirkada laga leeyahay Jabuuti iyo sidoo kale kuwa laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa ku loolamaya gudaha deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa loolankooda in maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uu usoo ifbaxay. Waxaana la tilmaamayaa dowladda Soomaaliya in si toos ahi ay ula safatay dowladda wadankaasi Jabuuti, ayna doonaysa in Jabuuti keliya ay meeshaasi ka howlgasho, ayna doonaysa markaasi shirkado dhowra oo markaasi Imaaraadka laga leeyahay oo ka howlgala gudaha deegaanada Puntland iyo Somaliland la eryo. Waxaana ugu horeeya DP World oo gacanta ku hayso dekadaha ku yaala magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi dowladda federaalku aysan ogolayn, islamarkaana waxa ay doonaysaa in la eryo Gudaha Soomaaliyana laga saaro guud ahaanba Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shirkadahooda ka howlgalaba. Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa markan inay qaado tallaabo culus oo ay uga helinayso dowladda wadankaasi Jabuuti, oo iyadan markaan doonaysa in si toosahi ay uga faa'iidaysato kheyraadka dabiiciga ee ku jira gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in shirkadaheedu ay ka macaashaan gudaha Soomaaliya, maadaama ay ka macaashayaan markan Imaaraadka Carabta oonan waxba u galin Soomaaliya, isla markaana ka shaqaynaysa burburka Soomaaliya iyo sidoo kale kala haatinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamaya dowladdu markan inay ka go-an tahay inay geeska geliso, islamarkaana ay ka saarto saaxada siyaasadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Jabuuti in arrintaasi ay kala shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxa ay doonayaan dhinacyadu in guud ahaanba meesha laga saaro Isutagga Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii ugu dambeeyey saaxada siyaasadda Soomaaliya awood tuuxsanayay, islamarkaana mucaaradka siyaabooyin kala duwan u taageerayay. Lama soo oga tallaabadan iyo halka ay saldhigan doonto. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya, dawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.